مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Waxaa la yidhi adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban baa layidhi. Adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban? Curlacayntii Ilaahay ku siiyey yaan gaal buuryalihu dhex jiifeen boor kariyo gaal buuryale aan waxaan dhex jiifi lahayn. Marwadaadii marwaqaali gaajada kuugu dulqaadatay, rafaadka kula soo martay, qaneecaad markay kaa weyday inta saas kuu dayday ay kaa tagta. Dadnimo aad ku hadasha haddaad leedahay, marwadaadiiyaa laga arki lahaa. Gabdhahaaga cadcad oo gaalku dhex jiifo yaad sidaad gaalka uga saari lahayd gurigiisa, gurigooda yaad falankeed geli lahayd. Atleast xataa ragga way ka siibataay hadday markii hore kaa hoos baxday. Haddeeraadan Xamar adoo ilka weyn meelahaas aadan dhahdeen Maxamedu Farmaajo. War Farmaajoha ka hadlina, aday kugu godan tahay, tan adiga kugu godan orada eedda ka soo hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa waraysi xiise leh. Waraysigani waxaa marti noogu ah Maama Safiyo, hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Alaska oo dadka intooda badan wada yaqaaniin. Waraysigani wuxuu ku saabsanaan doonaa arrimaha ololaha Mahadsanid Madaxweyne. Maama Safiyo, marka ugu horeyso barnaamijka kusoo dhawaaw.
Waa mahadsantaha Qays. Asalaamu calaykum Soomaaliyay, soo dhawaada.
Maasha Allah, Maama Safiyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan isku dayaynaa inaan soo koobno. Dhowr su-aaladood ayaa rabaa inaan ku weydiiyo insha Allahu tacaala, maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed, hooyo wadaniyad ah, sidoo kale hooyo taageeri jirtay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saad og tahay Maama Safiyo, waxaa la bilaabay ololaha guri loogu dhisayo, ololahaasi oo hashtaggiisu yahay Mahadsanid Madaxweyne. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay Nabad iyo Nolol, seed u aragtaa ololaha Mahadsanid Madaxweyne?
Waxaan u arkaa arrin fiican oo aan hore weli u dhicin. Hadda kabacdina qofka mataqaanaa waa arrin wanaagsan, horumar ay Soomaali oo dhan gaartay weeye. Hadda kabacdina siyaasiyiinteenna ku tashan jiray awal in shisheeye ka amaalmariyo waxay qabanayaan, waxay ogaanayaan hadday wax wanaagsan dadkooda iyo dalkooda u qabtaan in dadkoodu ka amaalmarin doono.
Anigu hadal ku dheeraanay, waxaan rabaa su-aasha labaad inaan usii gudbo. Su-aasha labaad, Maamo Safiya, waxaa jiro dacaayad oo ah Madaxweyne Farmaajo ololahan ayuu rabaa inuu ku xalaashado hantida qaranka uu ka dhacay. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Ma jirto wax uu ku xalaashiisanayo, sababto sidaad ula socotidba Soomaaliya maba ay jirtabo cid dacwo u qabsato ku lacag dhunsaday iyo kuwaan lacag dhunsanbo. Marka maxuuna ku xalaashiisanaynin hadduu ninkaan ugu talagalo inuu waxado? Soomaaliya cidna maba haysataba, cidna dood uma haysato, cidna dacwo uma haysato. Dalkaas waa baylah, wuxuuna baylah u yahay raggii lahaa oo dudumiyey, haddana dudumiskii kabacdii barbar u iibsanaya, jabjab iyo haafhaaf u gadanaya. Marka taasaan waxay noqonaysaa excuse uma hayst, uma raadin lahayn hadduu waxaday, laakiin waxay caddaynaysaa tani in uunan waxba xadin. Adiguna siyaasi waxaad ku tashataa haddii aad hadal fiican iyo shaqo fiican iyo waqti fiican dadkaada gelisid, waa sida ugu fiican ee dadkaada iyo dalkaaga kugu amaalmari karaan adigoon waxba shisheeya bilada ka helin. Bilad Soomaaliya ka qaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba kuma xalaashiisanaya, sababto cid waardiye ka haysayba malahan, isagaaba u talinayay. Maadaama aan cid waardiye asaga ka haynin, waxba inuu wax xalaashiisto uma baahna, sababtoo ah kuwii ka horreeyana waxbay xadeen, kuwii ka dambeeyana waxbay xadi doonaan. Cidina maxkamad lama taagna, shacabkeenu uma tababarna inay maxkamad lasoo istaagaan cidna. Marka taasaa kuu cadaynaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuuna waxba xalaashiisanaynin.
Haddii lagu guuleysto ololahan Mahadsanid Madaxweyne, xaggee guri looga dhisaya ayaad isleedahay adi aragtidaada, ama adiga shakhsiyan xaggeed rabi lahayd in madaxweynaha guri looga dhiso?
Waxay ila tahay guri haddii loo dhisaayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in looga dhiso Shangani, sida rag ayagooda iyo dad kamidu reer Shangani ay yidhaahdeen. Degmada Shangani waa taqaanin, xaafadda Shangani, degmada Cabdilcasiis a umalaynaya inay tahay. Aniga waxaan u aqaanaa Xamarweyne iyo Gelaq agteeda iyo Curubo iyo Sugunta Liido iyo laynkaas in looga dhiso anigu, because wuxuu u qalmaa inuu badda deris la noqdo, badda noo ilaaliyo, baddaan ilaalo uga dhigaynaa badda.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maamo Safiyo. Maamo Safiyo, waxaa jiro ninkii qabi jiray Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Axmed Xirsi ayaa shalay wuxuu baraha bulshada soo dhigay, gaar ahaan Facebookiisa soo dhigay qoraal kooban. Qoraalkaasi oo u muuqday aflagaado uu ku aflagaadeynayo Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu baraha bulshada soo dhigay, wuxuu yidhi: "Alxamdulilaahi," ayuu yidhi, "Xamar saddex guri oo aan aniga dhistay aan ku leeyahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan qaaraan u baahnayn," ayuu yidhi. Waxaad arkaysaa dadka commentiyadooda haddii aan geeskan idiin dhigo, ugu yaraan waxaa comment ka bixisay 5000 oo qof. Adiga maxaad ka leedahay qoraalkaasi ama hadalkaasi oo dadka Soomaaliyeed intooda badan runtii kasoo horjeedaan, haddii aad fiiriso commentiyada halkaasi loogu dhaafay?
Waxaa la yidhi adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban baa la yidhi. Adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban? Ninkan asaga naagtiisii duhurkii duhurka cad uga dhaqaaqay baa wuxuu ku leeyahay guryaan leeyahayo madaxweyne Farmaajoan wax ka sheegaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu challenge kula jiraa wadamo shisheeye. Sorry, adiga oo ilmahaagiiyo naagtaadii xataa ka awood u waaye oo naagtaadii u macaanaan waaye, xataa siyaasad aad xaaskaada ku haysatidaad weyde. Do you know that? Siyaasad haddaad leedahay ama dadnimo leedahay, waxaa la yidhi idaa, waxaa la yidhi ido yaa inta riyo arkeen yay idihii riyihii yaa idihii ku qoslaa yidhi, idaha dabadoodiiyo ku qosla. Aasay inta laxdii saas u fiiriday tiri: "Ya riyey, maxaad ku qosley?" Aasay tiri: "Waxaan ku qoslaa dabadaada." Bismillah, dabadaan weynaan ku qoslaahay tiri. Aasay tiri: "Taada faydan ma aragtaahay?" Tiri: "Taada faydan." Ninka danyuuska ah oo haddii Ilaahay kuu roon xaaskiisii iyo carruurtiisii mas-uuliyad dooda qaadi waayey oo aniga kula hadlaayo oo Safiyaana iga danyuusan oo ilmahaygi duhurkii laygu hor qaatay. Alla adduunya af qoyan baa alla isaga hadla. Dee afkaaga hadduu qoyan yahay waa iska hadlay moogta. Wuxuu ku dhihi madaxweyne Farmaajoan wax ka sheegaaho ee laba guryaan Xamar kulaaya aye, labada guryaa adiga ku qabi jira oo kuu galay argiig. Alla maxaad argiiga u argiigta. War haddaad darajo leedahay ama dadnimo ay adiga kugu jirto, dadkaa aragtay Ilaahay ku siiyey, xurlacayntii Ilaahay ku siiyey, yaan gaal buuryalihu dhex jiifeen. Boor kariyo gaal buuryale aan waxaan dhex jiifi lahayn. Marwadaadii marwe qaali gaajada kuugu dulqaadatay, rafaadka kula soo martay, qaneecaad markay kaa weyday inta saas kuu dayday ay kaa tagta. Dadnimo aad ku hadasho haddaad leedahay, marwadaadiiyaa laga arki lahaa. Gabdhahaaga cadcad oo gaalku dhex jiifo yaad sidaad gaalka uga saari lahayd gurigiisa, gurigooda yaad falankeed geli lahayd. At least xataa ragga way ka siibataay hadday markii hore kaa hoos baxday. Haddeeraadan Xamar adoo ilka weyn meelahaas aadan dhahdeen Maxamedu Farmaajo. War Farmaajoha ka hadlina, aday kugu godan tahay tan adiga kugu godan. Orada eedda ka soo hadal. Farmaajo kulaha, maxaad adiga Farmaajo ka sheegaysaa? Yaa ilaan daqan yaa. War dadka qaar waad la yaabaysaa oo adigu maba dareemaysid, taadaba maba ogidba. Nin dal u taliyey oo dad la challenge garaynaya oo madaxnimo gaaray oo madaxweyne noqday oo adduun wax ka qabanaya oo gaaladii caddaanka ahayd iyo Carab afka saa uga laaday. Oo fiiri, Maxamed Farmaajo wuxuu ka celinayaa Soomaaliyu, wuxuu ka celinayaa ajnabigii iyo caadaqaatihii iyo mataqaan uu la dagaalamaya. Markaasaad leedahay lacagaa aniga guriyaan haystaa, guryahayga aw naagtaadii, where's your kids? War adigoo kale anigu xabad baan isku dhufan lahaa bum haddaan adigoo kale qaadan lahaa. Iska daa adoo kale inuu hadlee, anigaan kula hadlaayo ilmihii layga qaataa, wallaahi ka xishooda inaan meelaha dadka carruurtoodii joogaan ay ka hadlayaan kama aan hadlo meelahaygan oo ooya.
Waxaa la bartaa kabta adiga kuu geli karta. Waraaroo, kabtaadii raadso, kabtaadii baa dhuntay. Kabta adiga kuu geli karta raadso, not Farmaajo, not Somalia political. Haddaad political leedahay, boqoradda waxaa kuu dhaxday politicalkeedu uu gaarsiiya White Houseka inay kasoo hindhisto hajisow. Sila question arada carruurtaadii raadsiiya, naagtaadii baaliyo cagaa dheerlo.
Ugu dambeyn, Maama Safiyo, maxaa tala aada u soo jeedin lahayd ama dardaaran ah shacabka Soomaaliyeed oo ku daawanayo oo kula socday ama baraha bulshada kaala socday, si weynna ku taageersan, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed? Maxaad kula dardaarmi lahayd ama maxaad uga tagi lahayd aragtidaada ama dardaarankaaga ku saabsan ololaha Mahadsanid Madaxweyne?
Kor Allaha ka dhiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aqligiisa iyo waxqabadkiisa iyo dadnimadiisu muujiyey. Maxamed shala gaajo ma keenin, Maxamed maantane baahiyo ma wadin. Ee Maxamed shalayna dadnimadiisaa keentay, maantana dadnimadiisaa waday. Ee ishii bugtaay ku bikacso, waa taa barbaartii dagaalka uu baxdee. Ku daysada, ku daysada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku daysadoo dadnimo la soo baxa, dadkaaga magac ku dhex yeelo. Cidi kaama hortaagna. Garaadaha uu ina Farmaajo maanta xiran yahay, cid kaa hortaagan oo kaa celaydo maleh.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maamo Safiyo. Walaalayaaltaasi Maamo Safiyo, hooyada Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka Alaska, oo ilmaha laga haysto ama laga qaatay, ayadana runtii xabsi guri ku jirto. Waxaan idinka codsanayaa, insha Allahu tacaala, inaad usoo duceysin ayadana. Aada iyo aad baad u mahadsantiin, walaalayaal. Guud ahaan muuqaalka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantadeena dambe, walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.